Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe oo xilliyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, asaga iyo wafdi hogaaminayana waxay dib ugu gurya noqdeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland xilligan u ah. Waryaheena Maxamuud Axmed Warsame ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Alxamdulilah, waan idinka mahad celinayaa marka hore qoladii madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka la soo dhaweeyey iyo shaksiyaad kale muhiimka ah. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga Ilaahay baa nabad noogu keenay. Safar baan jirnay shaqo Muqdisho ah, waxaanan ka qayb galnay madashii wadatashiga qaran dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kaga tashanayeen arrimo badan oo masiirka ummadda ah, ama ha noqoto ammaanka, siyaasadda, horumarinta, intaba. Aan isleeyahayna waxay ahayd kulankii koowaad ee la isugu yimaado intii dowladda cusub lasoo dhisay lagana tashanayay bal arrimahaas iyo guud ahaan xaaladda waddanku meeshuu marayo. Waxaanan odhan karaa si aada u fiican baa la isu fahmay. Guud ahaanna dhinac baa laga wada akhriyayay waxaa jiriya xaaladdu maanta meesha uu ku jiro, ha noqoto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo golaha guddoonka baarlamaanka ee federaalka iyo wufuuddii ka timid dowlad goboleedyada. Shayga ugu muhiimsane laga xuseyna wuxuu ahaa arrimaha ammaanka iyo barsidii waddanka xaaladdu ku jiro wax looga qaban lahaa. Col iyo abaar baa laga ducaystaa iyo abaaraha dhacaya, inkastoo meelo badan hadda waddan ka mid ah Ilaahay raxmaadka uu siiyey, haddana labadaasba waxay ahaayeen waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga hadlayey. Guud ahaanna waxaan is leeyahay kulanku suu bilowga u ahaa iyo siduu u fiicnaa aada bay ugu fiicnayd. Wada shaqayn iyo in nin waliba dhinaca kaga aadan uu waddanka xilkiisa ka qabsado oo uu shaqada dhinaca kaga aadan qabto, intaas ay muhiimaddu taana waa laisla wada qaatay. Arrimo kaloo horumar labaa jiro oo lagu jiray, sida heshiisiintii Galmudug dhexdeeda Ahlu Sunna iyo maamul goboleedka Galmudug oo iyada lafteeda arrimaheeda ay socdeen iyo arrimaha ammaanka guud ahaan. Marka dee annaguna nabad baana insha Allah idinku soo noqonay. Waxaana rajaynayaa inaan wixii dardaaran aan la nimidna fulino. Dadkana Ilaahay baan u baryanay inuu abaaraha ka qaado, colkana ka qaado, aan iska qaadana ay ku jirto. Wixii tallaabo ee kalena insha Allah waqtigeeda ka hadli doonaa.